Saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Marka laga hadlayo siyaasadda xilligan, waxaa si weyn loogu hayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Waxaase jira kulamo kale oo siyaasadeed oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay indhaha loogu hayo, taasi oo uu sameynayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Firdhiye. Masar Firdhiye ayaa caaw wuxuu tegay hoyga Muqdisho uu ka degan yahan uu ku booqday madaxweynihii hore Soomaaliya, gudoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna kulanku ahaa mid aada isha loogu hayay oo xasaasiya markay timaado kulanka Firdhiye ee madaxweyne Shariif ku dhex maray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha lagu wado toddobaadka soo socda in la caleemo saaro, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa u tegey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka, wuxuuna kala hadla bal xaaladda siyaasadeed ee wadanka xilligan, muhiimadda ay leedahay si wada jira in lagu gudbo marxaladaha qaarkood, iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya doorkeeda siyaasadeed ee mustaqbalka, iyo kan xisbiga Himilo Qaran iyo guud ahaan madasha mucaaradka ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kala hadla bal markay timaado qadiidaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa kaga aadan madaxweyne Shariif doorka Himilo Qaran iyo guud ahaan aragtida mucaaradka oo markii la dhisay loo arkayay in dowladda Soomaaliya arrinkan ay si gaara u daneyneysay, taasi oo la sheegay soo bixitaankii doorashada kadib inaysan mucaaradku hambalyeynin, iyaga oo ka gaabsaday ilaa iyo haddana wax waraan ka soo saaray markay timaado qadiyadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xilligaasi si weyn dowladda Soomaaliya ay dhexda u xiratay, xilli mucaaradku arkayeen in Puntlandka go-idda Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo arkayay mid tahay mid siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ujeeda ka leedahay. Firdhiye oo weli la caleemo saarinaya saada bilaabo bal inuu xodxodasho siyaasadeed uu sameeyo, isaga oo mucaaradka kasoo horjeeda u gar dhiganaya, taasi oo la xiriirta mustaqbalka siday noqon doonto Waqooyi Bari ee Soomaaliya, doorka dowladda dhexe Soomaaliya marka laga yimaadaahina rabo in saamilada siyaasadeed ee wadanka saameynta ku leh bal inuu miiska u fadhiiso oo yidhaahdo aan ka wada hadalna haddii ay jirto kala fakir duwanaanshiyo aragtiyo siyaasadeed wax laysku hayo. Kulanka muhiimka caawa ka dhacay hoyga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay in xubnaha labada dhinac ka kala socday is hor fadhiistay foolka foolka u wada hadlay inay wada gar dhigteen oo aada miiska loogu gorfeeyey markay timaado tabashada ay qabi karaan ama tuhunka la xiriira in lagu riixayo Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye wuxuu sheegay in Waqooyi Bari ka go-an tahay isku wadida Soomaalida, midnimada iyo inay yihiin dad u taagan midnimo Soomaaliyeed, taasi oo muhiim ay tahay marka la fiiriyahay doodaha siyaasadeed hadda miiska taagan. Waqooyi Bari marka la fiiriyo, Laascaanood iyo deegaano kamid a Somaliland ayaa markii hore gacanta ku haysa, waxaana ka baxday kadib markii dagaal xoog leh oo markii hore ku bilowda kooxdahan dadweyne isku bedelay maamulka hadda Firdhiye uu hogaamiyo, taasi oo la rumaysan yahay in arrinta midnimada markay timaado ay ku doodayaan ama ay yihiin goboladii midnimada u taagnaa, maadaama Somaliland gacantooda halkaasi ka baxday. Waxaa la rumaysan yahay mucaaradku hadda in qadiyad ahaan arrinka la xiriira mucaaradadii xooganaa ay ku haya Waqooyi Bari kasoo dabcayaan arrinka la xiriira inay yihiin kuwa u taagan midnimada ama ay yihiin aragti siyaasadeed oo taa ka duwan ay qabaan in miiska lala fadhiisan karo oo wax uun lasoo dhoweyn karo lagana wada hadli karo. Qodob siyaasadeed oo weyn oo soo kordha ayuu ku noqonayaa markay timaado doodaha siyaasadeed, mucaaradkana loo gar heli karo. Firdhiye wuxuu mucaaradka Muqdisho joogaahi uu kala doodayaa hadda laba qodob oo keliya. Mid wuxuu leeyahay waxaan u taagannahay midnimada Soomaali, waxaana dagaal dadku ay sameeyeen oo kacdoon ahaa oo culays ay ku haysay Somaliland ugu dambeynta uu ka dhashay maamulka hogaamiye. Sidaasi darteed uu arka in Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay tahay mid ku timiday isbedel dadweyne aan ku imaanin isbedel siyaasi ah, dowladda Soomaaliyana aysan waxba ka duwaneyn ama wax gaar aysan u sameynin dadka marka laga yimaado in markii dambe wada shaqayntii iyo dowladnimadii gelitaankeedii qayb ay ka qaadatay. Qodobka labaad oo Firdhiye uu miiska u saaran mucaaradka ugu horreeya madaxweyne Shariif waxay tahay in Waqooyi Bari ee Soomaaliya sii jiri doonto, islamarkaana uu yahay maamul, sidaasi darteedna iyagu markasta ay ku qasban yihiin cidda timaadahay kursiga Villa Soomaaliya inay la macaamilaan oo ay la shaqayn doonaan midka hadda jooga iyo kan imaan doonaba. Sidaasi darteedna waa qodobka labaad ee miiska saaran ee aan marna la huri doonin. Waxay kaloo qabaan siyaasiyiinta hogaamisahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hadda Firdhiyo hogaamina xubno kamid a golihiisa wasiirada in laisku qasbanaan doono guud ahaan markay timaado maamulada jira Soomaaliya. Marka laga hadlay maamulada jirahay, markii hore waxay ahaayeen Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Haddase waxaa kuraasta kusoo biiray maamulka Waqooyi Bari oo Soomaaliya, waana mid kamid a doodaha waaweyn ee siyaasadeed, iyada oo markii maamulkan uu dhismayahayna maamulada qaarkood ay ka biidiidayeen. Hanaanka awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya waa halkeeda, laakiin waa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hadda noqonayahay Sool iyo Sanaag iyo deegaano kale marka laga hadlayo gobolka.
Doodahaas waaweyn ee Firdhiye uu qabaahi iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyi bari Laascaanood waa kuwo loo garaabi karo oo miiska markay yimaadeen ay tahay in la dhegeysto, islamarkaana aan la huri karaynin ama aan la gudbi karayn in qodobkaasuu yahay qodob meeshiisa yaal oo muhiim ah oo aan qofna aysan dhegaha ka daboolan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan wuxuu tegi doonaa Laascaanood. Halkaas waxaa ka dhici doonaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Hadda joogitaankiisa Muqdisho iyo galgalkiisa siyaasadeed oo rabo in halkaasi la isugu geeyo muxaafad iyo mucaaradba. Firdhiye waxaa la sheegay inuu doonayo Laascaanood inay tagaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka lagaa hogaamiyaasha siyaasadda ku kala fikirka duwan ee Laascaano ay tagaan oo halkaasi qof walba aragtidiisa siyaasadeed uu kasoo jeediyo layskuna arko. Toddobaadka golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrane halkaas ayaa la sheegay kulankooda toddobaadle inuu ka dhici doono oo ay tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayaa looga saabatumayaa, iyadoo 15-ka bisha lagu wado inuu gaaro Laascaanood. Ciidamada ammaanka ee Villa Soomaaliya qaarkood ayaa la sheegay in halkaas ay gaari doonaan oo hordhac u yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si ay ammaanka usoo xaqiijiyaan oo goobaha iyo halka loogu talagalo madaxweynaha ay lasii wareegi doonaan. Firdhiye ayaa hadda ka wadaahay galagalkiisa siyaasadeed magaalada Muqdisho, wuxuuna si weyn isha ugu hayaa bal in caleemasaarkiisu la wada yimaado. Qodobka ugu muhiimsana caawa hoosta laga xariiqa wuxuu ahaa in madaxweyne Sheekh Shariif uu kala hadlo sida ay muhiim u tahay inuu ku qanciyo saaxiibada siyaasadeed ee ku afkaarta ah, gaar ahaana golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin madasha mucaaradka samati bixintu madaxweyne Shariif oday ka yahay, madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubbaland, inay yimaadaan magaalada Laascaanood oo aragtidooda siyaasadeed iyo kala fikir duwanaanshiyaha qaabkii lagu dhiso meel layska dhigo, laakiin hadda waqooyi bari caleemasaarkeeda loo wada saabatumo oo habeenkaas Firdhiye loo dheela dhaantada. Waxaa la tilmaamay in golaha mustaqbalka hadda hortaalla calaamatu su-aal weyn oo keenaysahay markay timaado siyaasadda: ma waxay ku riixi doonaan waqooyi bari oo Soomaaliya fikir duwanaanshiyaha ay ka qabaan dowladda dhexe Soomaaliya, mase waxay aqbali doonaan isbeddelka siyaasadeed ee dhacay, doodaha waaweyn ee taagan, fikirka waqooyiga bari ee Soomaaliya iyo doodaha la xiriira midnimada maalmihii lasoo dhaafo si weydhaha loogu hayay ayay la jaan qaadi doonaan oo ay tegi doonaan magaalada Laascaanood? Saaxiibo siyaasadeed oo Firdhiyo ku dhow iyo mucaaradku waxay ii sheegeen in hadda mucaaradku la hordhigay markay timaadahay mid kamid a su-aalaha waaweyn ee siyaasadeed oo ah laba darami dooro. Waqooyi bari Soomaaliya oo hadda la caleemo saari doono maamulkooda cusub, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan, waxa ay rabaan in cod kastaahi ay timaado Laascaanood, dowladda Soomaaliyana aan lagu tuhmin ama aan lagu riixin, taasi oo noqonaydaahi walaalow ii imaad meel loo dhaafaahi inaysan jiri karin, qofka in la marti qaadahina ay tahay mid kamid a dhaqanka siyaasadeed iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Waxaase mucaaradku hortaalla: miyay diidi doonaan mid kamid a hogaamiyaasha miiska saaran dowladda Soomaaliya u aqoonsatay, islamarkaana hadda wada shaqeyntaasi iyo maamulka cusuba soo baxay inay indhaha iska tiraan oo yidhaahdaan ma imaan doono ama ma aqoonsanin? Tani waxay ka dhignaan doontaa in mucaaradku ay lumin doonaan xubin weyn oo muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Si kale haddii loo dhigaahina, waqooyi bari ee Soomaaliya waxaa ka imaan doona kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare qaarkood markay timaado matalaaday ku leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Inta kursiga ka imaan doonta Laascaanood iyo Sanaag ma huba intay yihiin, laakiin waxaa kasoo geli doona xildhibaanada golaha shacabka qaarkood. Sidoo kale aqalka sare ee Soomaaliya ay suuragal tahay in waqooyi bari ay la qaybsatohay Puntland markay timaado kuraasi halkaasi ka imaan jirta. Doodaha si waaweyn ee saami qaybsiga siyaasadana waa mid aan la hureynin. Qof kasta ee hogaamiye siyaasadeed ee ku jira mucaaradkuna, marka laga yimaado in lagu wada jiro golo mucaarad, qof kasta wuxuu doonayaa bal xodxodasho siyaasadeed iyo in mustaqbalka halkay ka imaan doonto wax uun taageero ah in loo wada gulfiyo oo aan la lumin. Sidaasi darteed mucaaradku ma lumin doonaan muhiimadda weyn waqooyi bari ee Soomaaliya ay leedahay? Ma tuuri doonaan kursiga waqooyi bari kuraasta ka imaan doonto? Firdhiyo ma waxay ku riixi doonaan Villa Soomaaliya, mase runta iyo inta abbaaraan oo miiska ay tagaan ayay wax la wadaagi doonaan dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo? Marka la yimaado siyaasadda, waa hubanti in ugu dambeyntii laga heshiin doono, wax kastaahina ay noqon doonto xala dhale wixii dhacay. Waxa ugu muhiimsan isha lagu haysta waxay tahay, mar haddaan la isuri doonin in Firdhiye lala shaqayn doono mar dambaba, in hadda laga heshiin doono waxyaabaha waaweyn ee miiska saaran, hal waara laga gaari doono doodaha qaarkood, mucaaradkuna maalmaha soo socda laga fili doono inay gaaraan go-aan siyaasadeed oo weyn oo la xiriira xaaladda mustaqbalka iyo halka la aadi doono.
Kulankii caawa waxaa la tilmaamay inuu ka muuqdo isku soo dhawaashiyo wanaagsan, wadahadalkuna miro dhal uu ahaa, firdhiyana doodiisa siyaasadeeda ula tegay madaxweyne Sheekh Shariif ay mar kale ku qasbaysa mucaaradku inay dib iskugu laabtaan oo dib oogis ay ku sameeyaan, mar haddaan la huraynin in dhabta laga wada hadlo oo miiska layskugu yimaado. Qodobka ugu weyn marka laga hadlayahay gudaha Soomaaliyana kaas ayuu ahaaye. Habeen wanaagsan saaxiibadan jeclahayo, mar kale kusoo dhawaada Cabduqaadir Okeyshow.